Culimadu markasta karaamo, mudnaan iyo milgo iyo maamuus gaara ayay leeyihiin, sababtoo ah risaalada ay xambaarsan yihiin ay dadka gaarsiinayaan, waanadooda iyo waxsheegooda ayaa ah mid qiimo badan. Sidoo kalena dabcan waxaynu ognahay koonka aynu joogno sida ay karaamo ugu leeyihiin, sidoo kalena markasta dabcan diinta iyo dhaqanka suubanna ay u yihiin ambaasadooro ama dabcan dad safiiro ah oo matalaya in diinta meel kasta la gaarsiiyo. Sidaas oo ay tahayna sheekooyin kale ayaa ku lamaanan, balse Xamse ayaan ku wareejinaya. Xamse, maxaa haysaa?
Aad iyaad u mahadsan tahay, Caydrus. Caydrus, kulley waad aragtaa umalaynaya ninkii sheekhii weyna ee la oran jiray Caadil Alkacbaani ayaa beryahan waxaa muuqatay in baraha bulshada aada looga dhaliilayay. Kulley waad aragtaan umalaynayaa sheekhaas isagoo Maka masjidka weyn ee barakeysan, isagoo imaamka ah, isagoo aada u cod macaan, laakiin beryihii u dambeeyey waxaa muuqatay in si weyn loo dhaliilahayay. Waa isaga hadda midka shaashada nooga muuqdo oo maxaan ku yirahdaa salaada dukishinayo, laakiin hadda ninkii wuu isbedelay, dhaqan kale ayaa lasoo baxay leeyahay. Waxaa lagu dhaleeceynayay inuu isagoo military hub, maxaan ku yirahdaa, film ah soo dhigayo, hogaaminayo. Marna TikTok buu ka shidan yahay isagoo maxaan ku yirahdaa qaarkan hore dharaanka ah ayaa haddana TikTok inuu midna mar wuxuu leeyahay war heesta waa xalaal, wax dembi ahay leedahay malaha.
Okay, bal waa cajiib horta. Bal horta waayahan waxaa jirta wax la yidhaahdo before iyo after baa aad u runtii mooda inay u shidan tahay. Bal ninka aynu ka hadlayno sida hadda Moogo uu noo saaray muuqaalka, bal cod ahaan bal ayaan codsanaynaa bal Moogo inuu noo soo fasaxo.
Akhrinaya.
Haye. Waayahay, dabcan marka culimada qaar ay qowlka Eebe akrinayaan, dabcan codad waxay leeyihiin ama hab gaarsiintoodu aad bay u sareysaa. Qaarkoodna waxaad moodaa inay ku kala fiican yihiin habka qur-aan akhrinta iyo sidoo kale qaraa'ooyinka kala duwan ay qur-aanka kusoo gudbinayaan. Dabcan Xamsa, mar kale soo dhawow. Bal isbeddel baa jira sida muuqda, maxaa keena isbeddelkan?
Caydrus, runtii waxaa la leeyahay culummada ka howlgasha ama joogta Saudi Carabiya waxaa lagula kaca xarag, xabsi. Mar haddii aad ka hor imaatid xukunka ka jiro Saudi Carabiya, adiga khataraad ku jirta, iyaga waa lagu qaarijayna ama xabsi daa'im baa lagu dhigay. Waxaa jirtay sheekh Syrian ah oo run ahaantii aada u maskiin ah, xitaa siyaasadda kama hadlo, weligiis muusan ka hadlin arrimo khuseeya siyaasadda, laakiin wuxuu ka hadli jiray haweenka xijaabkooda, dhaqanka suuban micnaha iyo haweenka qaabka ay mudan yihiin in diinta Islaamka ay u raacaan. Isagoo halkaasi joogo baa loo yimid, xabsi baa la geliyey, waa la iskaaga dhex tuuray, ilaa hadda uu iskaaga xiran yahay, wuxuu galabsadan lama garayo. Laakiin waxaa la leeyahay Sacuudi Carabiya culummada waa la ugaarsadaa mar haddii ayba ka hor imaadaan xukunka jiro oo ay ka hadlaan arrimo ka hor imaada xukunka. Lama fiiriyo diinta shareecada Islaamka, laakiin waxaa la fiiriyaa haddii aad ka hor imaadsan tahay boqortooyada maamulato meesha, adiga waxa waaye khalaas. Ninkan Alkacbani 208 baa Kacbada uu hogaamiye ka ahaa dad tukushinaya. Waa run ah nin ahaa nin madow ah, laakiin cod aada u macaan oo degan oo culus.
Waxaa la leeyahay ninkan markii uu ka tegay waqtigiisa uu dhammaystay, wuxuu bilaabay in uu, maxaan ku yidhahdaa, caadi noloshiisa iskala galay. Marka mar la wareysanayo wuxuu leeyahay hoggaanka Kacbada iyo culimmadan kale oo sheekhakta iska dhigayo inay jannada inay ayaga leeyihiin iska dhigayo, marka meelaha kale laisugu yimaado waa been buu yidhi. Waa dad faasikh ah, waa dad aanan diintan raacsanayn, laakiin dadka hortiisa waxay iskaga dhigaan buu yidhi inay yacni dad wanaagsan yihiin, laakiin xaqiiqda marka laga hadlo oo gaar isugu imaano waa dad aad u takoor badan. Addoon bay dhahaan uu dhahay, aniga aad baa lii takooraa oo addoon hataa haddaan micnaha ra'yi sheego, addoon yahow aamus baa lagu yidhahdaa uu yidhi. Marka outside ama ay dibadda aadaan oo micnaha vacation iska aadaan, waxay iyagu iyo xaaskooda xijaabka bay tuuraan, heesa bay dhegeystaan, waa iska baashaalaan buu yidhi. Haba ahaatee wuxuu leeyahay aniga waxaan aaminsanahay in heestu aysan xaaraan ahayn, sida doono loo dhegeysan karo. Wuxuu yidhi hataa markaan maqaayadaha soo galo, maqaayo ay ka shidan tahay heesa haddaan soo galo, waxba uma arko, aniga iska dhegeystaa, laakiin aniga ahaan ma dhegeysto uu leeyahay heesta, ma jeclo, laakiin hees aniga xaaraan uma arko yidhi. Muuqaal waxaan daawaday pianoga la garaacayo isagana ka hoos heesayo baan arkay. Markan moviga uu soo dhigay hadda advertisementiga ama xayeysiiska moviga, Run ahaantii kolley shaashadda hadda noogama muuqdo.
Ya alhays ya.
Waxaa jirtaa isagoo movie ama film military ah promoga hagaajinayo oo durbinka indhaha ku haysto, si weyn baa looga caalamka muslimka looga dhaliilay, war sheekhii weynay maxaa ku dhacay, halkuu galay?
Kaas muuqaal ba mase waa sawir?
Waa muuqaal.
Okay, waxaan ka cabsanaynaa qaybta farsamada.
Dhankaas iyo farsamada hadduu noo saaro waa diyaar, maadaama waqtiga aad u yaryahay.
Haye.
Hadda isaga marka wuxuu leeyahay war nin yahow dhibka uga weyn,
Ha.
dhibka uga weyn wuxuu leeyahay waxaa jirtaa in laystakooro, dhibaato fara badan laysu geysto dadka maxaan ku yirahdaa carabtan ahayn oo ey iyo maxaa loo arkaa madow ka addoon, macnaha xurmaba lama siiyo. Laakiin wuxuu sheegay in sheekhakda iska dhigo sheekhakh aysan sheekhan ahayn balse status u yihiin. Wuxuuna sheegay mar in diinta saxda ee uu haysto ninka la yihahdo MBS Maxamed bin Salmaan, ninkaas ayaa diinta saxda haysta ayuu leeyahay. Marka dadka waxay leeyihiin waa waxyaabo xukuumadda ka jirta Sacuudi Carabiya ay ku amrayso in shuyuukhda ama sheekhakta ay dhinacooda u janjeeraan. Waxaa la ogyahay MBS inuu wado revolutionary kacdoon, maxaan ku yidhahdaa, isbeddel ah. Waa tii aad ogeed in haweenka loo fasaxay gawaarida, xataa waad ogeed umalay in cinema laisugu yimaaday ragga iyo gabdhaha isdhex fadhiyeen.
Ya. Dhinac galaya.
Ha, marka culimmadii ka hor imaatana hadda kama hadli karto. Haba ahaatee hadda waxaa ku jira inaad aragtay ma aqaano, waa ninka hadda meesha ka maxaan ku yidhahdaa nooga muuqda ayuu yahay Alkacbaani. Marka waxa waa kaa ninka garka weyn weeyaan. Midna waxaa jirtaa muuqaal isagoo swimming pool iskaga jiro oo TikTok qaarkan hore ayuu ka dharaan ayuu ka yahay. Kolley af carabiga adaa iga taqaantaan u malaynaa, af carabi buu ku luuqeynaya, aniga ma fahmo af carabiga.
Waa adiga kule dhowr luqadood waad.
Aad iyo aad, laakiin waxaa la isweydiinayaa nin run ahaantii masjidkii barakaysnaa soo hogaamiyey, talow maanta maxaa ku kiciyey inuu dhaqamada noocan ah la soo baxo?
Laba xaaladood oo kala duwan baa hadda daawanay.
Mhm.
Waana laba kulley ninkan ka hadlayna waa un halkii nin weeye, wadaadkii waaye.
Ha, muuqaalkii oo poolka uu ku jiray
Waayahay, bal Ya, waa mid kaloo cajiib ah runtii.
waa kaa isaga. Mhm. Marka Caydruusow, khaatimada horta Ilaah baa dad u toosiya. Ninkana kuma tilmaami karno waa nin xuno fasahaaday, ma sheegi karno, laakiin micnaha caalamka islaamka qaabka ay uga hadleen baan micnaha soo bandhigay.
Ya ya ya. Ya.
Xisaabta waxay ka dhexaysaa Ilaahay iyo addoonkiisa, cid kaloo ka hadli karta malaha, laakiin ma annaga bataynana haysataa.
Annaga ma jaaj macnaha ya. Aad iyo aad.
Marka bal qiyaas sheekhan maxaa la odhan karaa, bal maxaa ku dhacay?
Horta may.
YouTube ayuu furtay, makuu sheegin iga raali noqo.
Hay.
YouTube ayuu furtay, YouTube-ka wuxuu ka dhigay bayna wa bayna Alkacbaani ku qoray. Muuqaalkii ugu horreeyey uu soo dhigtay kumanaan dislike ayuu kala kulmay. Ma give up garaynina, mar labaad ayuu haddana soo geliyey dislike, ilaa hadda wuu wadaa YouTube-kaas.
Horta YouTube-kana wuxuu wadaa inuu dislike taba joojiyo meesha ka saar.
Ha, laakiin isagu wuxuu yidhi aniga dooni maayo inaan give up garay, macnaha aan ka quusto. Wuxuu soo dhigay barnaamij oo bayna wa bayna Alkacbaani, dhalinyaro bes looga hadlo. Isagu marka waxaa muuqataa in dhaliilooyinka loo jeedinayo uusan dhig Ha, laakiin uu dantiisa wato.
Dheg jalaaq u siinin.
Arrinta kaloo la yaab kale, Xamsow, su-aashaadii ahayd ee dabcan maxay tahay shiiqii magaca maamuuska qiimaha iyo wanaagga lahaa. Dabcan horta culimadu waxaa jirta meel loogu talagalay ama meel laga fisho. Isteejyada qaar culimadu dabcan aada looguma arko meelaha qaar, laakiin iyaga wixii message ama risaalo ummad gaarsiin ah masaajidada, goobaha kale inta badan dabcan waa lagu arkaa. Tan waa mid kale. Sacuudiga aad baa loo dhaliila nidaamka. Waxaad moodaa systemka dowladda iyo kii diinta inuu aada isugu milmay oo wax kasta dowladdu ay gacanta ku hayso. Weliba marka laga soo tago Boqor Salmaanka hadda aadka da-da u ah ee haddana waayahan xaalkiisa caafimaadka aan wanaagsanayn, marka laga soo tago ninkan Maxamed bin Salmaan, isaga wuxuu wataa idea u gaar ah oo systemka ama managementiga Sacuudiga ah. Waxaa jirta maleynayaa qorshaha 20 waa 2030-ka maleynaya Maxamed bin Salmaan. Culimadii iyo dowladdii way isdhex galeen. Culimadii waxay noqdeen inay Maxamed bin Salmaan ku aragti noqdaan ama inay jeelka Marka waa laba option waay.
ay doortaan.
Inaad wadadaadii saxda ahayd ee aad ku taagnaanaysana dabcan waa wax adag markaa Sacuudiga joogto.
Aad iyo aad.
Sacuudiga inaad kasoo baxsatana waa wax adag. Marka inaad tiraahdo Maxamed bin Salmaan inaad raacdo ama inaad ka harto wax u dhexeeya ma laha. Haddaad ka hartana dabcan dee waxaa sugaysaa wixii ciqaab ah. Marka eedda Maxamed bin Salmaan ma la saari karaa? Sababta isaga maadaama awooddii uu gacanta ku haysto, wuxuu rabana uu samaynayo.
Ninkii horta Ilaahay doonaya inuu ku xirnaado.
Ya, xaalad kasta iyo si kasta ugu xirnaan karaa.
Bilaal waa dhibaatadii la mari waad ogeed, laakiin weligiisa kamuusan tanaasulin maxaan ku yirahdaa tawxiidka. Wuxuu doortay inuu ku dhinto. Haddii waddo xun uu Bin Salmaan adiga kugu hogaaminayo ood haye ka tirad inaad adiga isaga farxad gelisid, Allihii Bin Salmaan gacantiisa naftiisa ku jirtay iyo adiga kee bal mudan in la farxad geliyo?
Maya, taas macnaha de wax xataa oo compare, macnaha wax isbarbarig lagu samayn kara maaha.
Aad iyo
aad bay u kala fog tahay. Aad macnaha adduunkan Ilaahayga abuuray, adna ku abuuray, xaqa iyo baatilka kala soocay, ee ay tahay in isaga dabcan wuxuu ku farayna aad raacdo, wuxuu kaa reebayna aad ka harto bay xaqa tahay. Shaqsi oo adiga kula mid ah oo addoon, adna addoon baa tahay, addoon Ilahay, isagana addoon Ilaahay weeyaan. Labadiinaba xagga Ilahay waa ka siman tihiin. Marka wax adag waaye, wax adag waaye runtii. Markasta Ilaahay weydiisanaya inaan qaatmo wanaagsan iyo wax wanaagsan. Barnaamijka maanta waxaad malaynaysaa inaan halkan kusoo xirayno.
Aad.